Tirada ciidankani ayaa ah 200 oo askari, waana dufcaddii ugu horeysay ee booliis Hirshabelle ah, islamarkaana tababar loogu furo magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Ciidamadani ayaa qayb ka ah 1000 askari oo madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu horey u shaaciyey inay ka mid noqonayaan ciidamada booliiska ah ee u howlgali doona maamulka Hirshabelle. Taliyaha ciidanka booliiska Hirshabelle, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa madasha ku sugnaa ee ciidanka tababarka looga furayey. Xasan Dhiciso Xasan, taliyaha ciidanka booliiska Hirshabelle, ayaa la dardaarmay ciidamada maanta tababarka loogu furay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, kuna dardaarmay inay si wanaagsan ay kaga faa'iidaystaan tababarka maanta loo furay.
Madaxweyne, waxaa halkan kugu diyaara ciidankii booliiska Hirshabeelle oo biryahan aan u diyaarihaynay tababarkii oo dafcaddii ugu horraysa oo 200oo askari ka kooban oo aan rabnay inaad u furto tababarkoodii. Waa kuu diyaar, waa kuwa halkan taagan. Madaxweyne, waxaan rabnaa ku soo dhowow.
Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, ayaa ugu dambeyn sheegay in tababarkani uu furan yahay, islamarkaana ciidamada laga doonayo in ay ka faa'iidaystaan tababarkani si ay iyagu ay uga soo baxaan kuwa qabta jagooyinka waaweyn ee ciidan booliis ee maamulka Hirshabelle uu yeesho.
Sidaad arkaysiinba, maanta haddii Ilahay raalli ka noqdo waxaa la furayaa tababarkii ugu horreeyey ciidanka booliska sanadkan loogu talagalay Hirshabeelle in loo tababaro. Wuxuu gaarayaa ilaa 1000 askariyaa la tababari doonaa sanadkan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Nasiib wanaag, dufcada ugu horreysaad idinkaa noqday, dhowr qaybaa loo qaybiyey. Nasiib waxaad u yeelateen inaad naqatiin dufcadii ugu horreysay ee tababar loo furo. 200 ugu horreysaad tihiin. Tababarkuna maanta uu idin furma haddii Ilahay raalli ka noqdo. Wixii maanta laga bilaabo tababarka waa idin furan yahay. Waxaa laydinka rabaa adeeg badanaa laydinka rabaa, dulqaadaa laydinka rabaa. Nimankaad u jeediinoo saraakiisha sidaanay u soo mareen, dhiboobaysaan u soo mareen, dulqaad kadib waxay gaareen darajadaas garbaha maaragta ee ugu xiran. Idinkana insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo sidaad wada naqa doontiin.
Dufcaddani ciidan ayaa noqonaysa dufcaddii ugu horeysay ee tababar magaalada Jowhar looga bilaabo. Cabdifataax Axmed Maclow, Cabdifataax Zaki, telefishinka Bulsho.